Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in boob xooggan loo geystay ganacsato Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi. Ganacsato badan oo Soomaali ah ay ka mid yihiin ayaa ku hantibeelay boob aan loo meeldayin oo burcad South Afrikaana iyo dad danyara ay ku qaadeen goobaha ganacsiga ee xaafada ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ibraahim Aadan oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda lagu boobay goobta ayaa sheegay in laba dukaan oo uu lahaa laga qaatay gebi ahaan wixii hanti ahaa ee u yiilay, isaga lafihiisana uu goobta kala baxsaday. Xaafadda uu boobka ka dhacay ayaa la tilmaamaa inay tahay midda xarumaha ganacsi ee ugu waaweyn caalamka ay ku yaalaan, waxaana ku aruursan ganacsatada ajnabiga ah ee ugu badan ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamada booliiska ayuu sheegay inaysan ka qaadin boobka lagula kacay ganacsatada tallaabadii looga baahnaa kadib markii ay ku wargeliyeen weerarka lagu hayo dukaamadooda. Intii ay rabshadani socday waxaa goobta ku dhintay nin dhallinyaro South Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii boobka geysanayay, waxaana dilay sida la sheegay ganacsado Soomaaliyeed oo uu isku dayey inuu boobo dukaankiisa. Dadka boobku sida weyn u saameeyey ayaa ah ganacsatada u dhalatay dalalka Etoobiya, Bakistan, Bangaladesh, halka ganacsatada Soomaaliyeed ay bilaabeen inay iska difaacaan iyaga oo la soo baxay hub.